Maanyare oo sun cabbay, Ilaahayoo been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta Maanyare live ayuu caawa soo galay. Dhowr iyo 20,000 oo qof oo Soomaaliya livekiisa daawanayay.
Labada qof oo halkaa ku aragtaan waa fanaaniintii ugu waaweynaa caalamka, Kiin Jaamac iyo ninkaas aad taqaanaanoo adduunkao dhan waa laga wada yaqaan, lajinka magaciisa ay gooyey. Waa laba qof oo famosa. Magaalada Hargeysa laga soo degay. Soo dhoweyntii abid baa loo sameeyey, magaalada dhan baa loo kala xiray. Markaa dee fanaan aad tihiin noo qabiila fanaaniin.
Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya. Alamin ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh.
Ani haddaa imaadaniyo balaayaa la joogno, balaayaa isoo waxa dhurliyo cunugii sun cawda hadda tanaa wadana waa wadaa.
Istaalkee wadaan?
Gabadhi muu cabe?
Istaalkee wadaan oo raaxa iska ftamas?
Cunuga waalay saxaabi sugnaan soo waxa saxaabyaalo.
Wallaahi gabadha waa jecel yahay.
Sheekada waaweynka waaya istaalka.
Walaalayaal, suna caawina qof naf naf mee naf kale suna caawina. Hooyadiina maad suna caawin, ma naag xun darteeda suna caawaysa ama nin xun dartiisa suna caawaysa? Maxaa nii qaldan?
Qofka hadalkaaga ma loo qaadan karaa qof walba inaad dhehaysid ama aad ku dhiirigelinaysid haddaad dhimatid aniga ma dhimin, hooyada iyo aabbaha waa ka dhiman?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba maalin wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad qabtana commentiga hoose nagula wadaag. Asxaabay, social media maanta waxaa haystay wiil yar oo dhalinyara oo gabadh darteed u cabay sun. Wiilkaas da-diisa waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay 15 jir. May yaanan oran 15 jir, wuxuu yahay 16 jir. Inantayda wuu cabay na da-deedu waxay jirtaa 13 jir. Waa labo yaryar oo nolosha islaha ku midooba oo muddo isla soo jilayay howlo fara badan. Wiilkaasi xalayta live dhexdii ayuu ku dhex cabay suntii jiirka. Ilaahay u gargaarayn leenahay. Wax wararo kasoo baxay caafimaadkiisa saaka warar ee lagama hayo, laakiin waxaan u rajeynaynaa inuu caafimaad qabo insha Allah. Sidoo kale showgii ay ku qabsan lahayd magaalada Hargeysa ee fanaanada Kiin Jaamac ayaa abwaan Daahagaas uu kasoo horjeestay, uu kuna jawaabay in aanay fanaanadaasi ku qabsan karin magaalada Hargeysa show. Sidoo kale BK oo ka codsaday fanaanada inay qaado hees wadaniya oo ay u qaadiso Somaliland. Haddaba muuqaalka iyo muuqaalo kale oo xiise le kaga dhex bogo muuqaalkan. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share garee, fikirkaaguna waa noo muhiima, commentiga nagula wadaag.
Meeshaa ku yaabaa caawa fadhiya ninkii maan ahaa leefuu soo furtay inuu nafiso ugu talagalay caawa qooqaagii asxaabta dhammaan Qaalid Mulo iyo Seynab iyo dhalinyaro badanaa meesha joogeen. Sida loo hadlaayay ninkii 700,000 hala gaarsiiyaa la markaas leefka waa xiraa 100 maruu kusoo celiyey hal mar leeba anaga dhan markuu intuuna wada daadiyey macsalaam macsalaam aan leefka inuu xiraa sugeyne. Ninka sun leeba sun dooliyo meesha ku haystay waa qasay, waa cabe, meeshuuna ku dhacay. Mid kaloo ordaya guriga soo galay, maan maan albaab fur ah. Marka dambena waa soo geliyey, lifeka uu ka xiray. Sheekada meeshay ku dambeysay maan oo sun caba jeceyl dartiis. Wuxuu yidhi aniga adduunyadan waaba ku daalayba, maalin walba gabar maaya caynaysa, dad maaba liicaynayaba, bes waayaba. Kolley horta sunta dooliga.
Caawa dhan waxaa dididiidaa sameysana gabdhaha Soomaaliyeed meel ah ka marayo maalin walba liicaynayo, liaflagaadeynooya. Ani maalaxa ma rabin noloshaan, noloshaan bas iga dhan ma rabin.
Meeshaan bas dhan maalin walba inay dumarka dhan inay caayaan.
Kiin waan la kaftamaya, waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya. Alamin ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kiin waan la kaftamaya, waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo de fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan leenahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Warheedhaha martidu martiba ka naxdaa maan maqli jiray. Dadka martida Hargeysa ku ah waxaan leeyahay abwaanjiheeye ay nagu matalo uleyntooda shaabuug la dhac baan ku leenahay, kugu maalnay adaan kuu daba fadhinaa wixii intaa annaga dhadhaafsiisan. Ragga abwaanada sheeganaya ee ka hadlayay inantaas ee googarideeda ku dheganaa, waxaan leeyahay ciidan inay ka hadasho waxaa ka horeysa odayaashiin waa kuwii ciidanka lahaa waanu fashilinaynaa ciidanka basaasi ee lahaa ciidanku yaanay Muuse ka amar qaadanin, lacag baanu haynaa, kuwaasaad ka hadlayd inuu Hargeysa dhex jooga. Markaa martibaad ku tiinay, arrinkan waa arrin reer Hargeysa u yaalle wax iyo weji iyo
Haa, Qamar Suudaan wuxuu yidhi showyada halkan amba halkan Hargeysa reer commenty waxba kama qabtaan, sama maamulaan buu yidhi. Haddaba Qamaro, waxaan ku tusaynaa inay reer commenty wax qabtaan ayna maamulaan wixii show ka dhacaya Hargeysa. Dhammaan waxaan leenahay showgaa waa kasoo horjeednaaba. Anoo ku hadlaya afka reer commenty, dhammaan showgaa waa kasoo horjeednaa. Dhammaan qofkii qadiyadda jecel amba Somaliland jecel amba qadiyaddiisu ku weyn tahay oo showgaa tegi karaa ma jiro. Showgaas waa inaga baajis.
Adeer macan, annaga bariis nagameelay si showna laguguma qabanayo, wallaahi oo bilaa oo tullaahiya baan ku keenay. Haddii ay Xidigaha Geesku futadooda ku gelinayaan, balaa ku geliyaan kuwaas been bay kugu beri dhowey. Toora Sharma Boy baa wuxuu soo qaaday hees la idhaahdo "Marna soocay, marna ka soo raadi bariis". Kiin ma aha fanaanad. Kiin waa qalasad, qalasad Kiin, ma fahmaysaa? Markii meydka ciidanka Somaliland la googoynayay, gabadhii waxay ahayd xoojinaysay, soo laba dhigaysa beejkeeda. Kiin waa mujaahidad, fanku waa dhex. Kiin dhex may ahayn, gabadh reerkeedii la safatay bay ahayd oy qabyaaladi qaaday, ma garanaysaa? Iyo maanta fanaanad noqoni Kiin. Kiin fanaanad maa, waa qalasad. Qalasadii qalasmaan iyo iyadu waa isku mid. Maalintii ciidanka qaranka lagaga adkaaday Laasacaanood waxay samaynaysay dabaaldegii waan arkayna anagu haddaanu nahay 8 milyan oo reer Somaliland. Anu waxaan xoojinayaa hadalkii 8-da milyan ee reer abwaankooda. 8-da milyan reer Somaliland abwaankooda waa Daahagaas. Daahagaas baan xoojinaya. Waxaan ku leeyahay Kiinay, ina adeer macaan, waxaad tahay qalasad Kiin.
Orodo jiida hore tag, orodo waxaad tagtaa saliinta iyo Buqdharkayn, orod halkaa ka dagaalan. Dhulbaante haddii inan haybteeda aad inan aad u hayb soocayso, aad hayb aad ku cunsuridaynayso, raggii xaggaasuu joogaa. Bismillahi, kiina waxaan u soo jeedinayaa tigidhka waa inaanu ka hoosaynin $100 oo bidaar leh. Anigu ka Sakari ahaan ama ka Abagaadh ahaan 10 tigid oo $1000 ayaan diyaar u ahay. Halka laga helayana soo boorsii, qofka ugu horreeya goosanaya ayaan ahay. Kiina ma maqlaysaa? $100 hoos haddaad hoos uga dhinto uga dhigto, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan dhiig Darwiishba kugu jira anaa kule taasi dee xaggaasow.
Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey Anu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Commanow. Beri baan ka ahay arrinka.
Labada qof oo halkaa ku aragtaan waa fanaaniintii ugu waaweynaa caalamka, Kiin Jaamac iyo ninkaas aad taqaanaanoo adduunkao dhan waa laga wada yaqaan, lajinka magaciisa ay gooyey. Waa laba qof oo faamosa. Magaalada Hargeysa laga soo degay. Soo dhoweyntii abid baa loo sameeyey, magaalada dhan baa loo kala xiray. Markaa dee fanaan aad tihiin noo qabiila, fanaaniin dadkan bulshadana bee'adan saameyn iyo magac ku leh oo xushmad ku leh haddaad tahay, waa noocaasoo kale. Waa ujeeda fanaaniinta reer Hargeysa o dhan baa wadamada ka wada soo dhoweynaysa, u kacay, garbaha taagan. Casumaad baa la geeyey, waa loo kala kacshay, madaxaa la saarsaday. Kiin Jaamac oo dhalo cadaynaysa kule magaaladeedu imaaday. Wallaahi bilaa tara laandheerne waa taasniyo. Aad baa idiin salaamaya, guuleysta, fanaaniin Soomaaliyeed baa tiin.
Adduunka cadaalad daradaan ugu necba. Daahagaas waxaan weydiinayaa, waa maxay sababta aad Buur Madow ugu soo dhaweynaysa Hargeysa, laakiin aad Kiin Jaamac ugu dhegantay? Haddii la eego dembiyada qaranka ka galeen Kiin iyo Buur Madow, 99% dembiga Buur Madow qaranka ka galay baa ka badan. Hadday qaran jacayl kaa tahay oy Somaliland dar jacayl kaa tahay, Buur Madow maa soo dhaweyseen. Kiin waa iyada aflagaadadeedu way yarayd, waxba may sameyn. Buur Madow oo iyadoon dagaalba dhicinba intaasoo dhan la dagaalamaya wadanka, ciidankan kala furfurayo, ciidankan baabiniyo, ciidankan burburinta hayay, marka dambena ku faanayay inuu burburiyey, waad kusoo dhaweysay, maxaa la idhahdaa, waxaad kusoo dhaweysay Somaliland, caasimadda Somaliland Hargeysa, laakiin Kiin baad ku dhigantood leedi show ma dhiganayso meeshan. Anigu cadaaladdan jecela, tani way ka dembi yartay isaga, ma fahantay? Markaa showgu wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya. Reer Hargeysana waxaan ogeysiinayaa dhammaantood inay showga yimaadaan oo showgii qaran weliba stadionka noogu qabtaan odhan la.
Maanyare oo sun cabbay, Ilaahayoo been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta Maanyare live ayuu caawa soo galay. Dhowr iyo 20,000 oo qof oo Soomaaliya livekiisa daawanayay. Calool xumo ayaanu livekii ku dhammaaday. Wiilkii yaraa ee gabadha laga qaaday ee mataqaanaa kii ay Dayaxda Nuursho walaala ahaayeen uu ka qaaday, maanta wuu isdhiibay. Liveka hortiisana sun ayuu ku cabbay. Weliba wuxuu la soo baxay sunta halista badan leh ee jiirku hadduu af ka saaro daqiiqada uu ku dhinto, bili-aadankana amba geeri amba halis gaadhsiisa, ayuu horta shacabka hortiisa intuu ku furtay ayuu ku cabbay. Qolka uu liveka kaga jiray hoosta ayuu uga xidhnaa. Shacabkii daawanayay iyo dadkii guriga la jooga liveka way daawanayeen, suntana been ayay moodayeen. Balse markii Maanyare uu livekii ku dhex dhacay ee uu suuxay, albaabka ayaa lagu soo jebiyey. Livekuna intaas wuu socdaa. Maanyare wuu dhacay, moobeelkii dhulkuu ku dhacay, dadkiibaa albaabka soo jebiyey. Ugu dambeynna livekii ayaa laga xidhay. Wiilkiina waxaa ilaa iyo hadda la sheegaya in dhakhtarka loola cararay. Haddii Cilmi Boodhari Hodan dartiis uu u dhintay, maantana Maanyare oo 17 jira Sumayo darteed buu rabaa inuu dhinto, suna cabe. Inna lillahi wa inna ilayhi. Haddaa Faarax.
Maan.
Sumay.
Qeesii noqo.
Qays waxaa la dhihi jira amaanaa Qays iyo Leelo. Adin Leelo miyuu noqonay?
Labadood maxay isku ahaa jireen?
Maxay isku ahaa jireenaa? Ana xataa moog, dadka weydiinanaa. Qays iyo Leelo waxaa la lahaa jaceylka anii Sumaya nagaga dhexeeya ka darnaa ka dhexeeya jiray. Ruma horta ma daawo jirta adi? Qays iyo Leelo waa kasoo gaara aniga.
Ani waa maqlale.
Ma maqshe?
Jiro hooy, maan ma rabi hooy, habeenaan rabin, maalin rabin, magaal ma mari kari, qof ma kala hadli kari, wax ma samaysan kariyaa dheh. Maan ammaan haysiiyo. Marka waxay dheh, hooyo miyaa ku duceynaa wiilkaas uu ii imaaday, maxaa sameynaa hooy, ku qaado. Anka hooyada hadalkeed hadal ma soo dulsaari jirin, hadda hadal dul saara caas waalideynaa liyaa taali, waa iska dhaaf, waa iska aamusay. Hayaa ku dhehe, waa iska dulqaadanaye. Marka laasti asagoo la taagan yahay maalina waxaa dhacay, maalina waxaa 26-ka Juun ay ahayd yaa.
Ani wejigay marka makeup hadaa marsado wuu halaabaa.
Shucaac nawraaq soo
Haa, marka wejigay makeup badanaa marsan jirin oo wuxuu iska jiro inuu ii imaaday, wuxuu dhahay samee soo baxa bixina muuqaala soo duweynaaye. Been sheeg horta markaas saakada calankaas ay keenayaan bis way waday, wuxuu igeeyey geera ku geynaya ima dhihin, waxaa ku geynaya ima dhihin, wuu ii imaaday.
Madiina ma kugu imaaday?
Gurigeyga igu imaaday.
Intuu kaasoo doonay?
Haa, marka gurigeyga igu imaaday, weliba anoo hurdaaya ahayn, hooyada ii kicisay, waa la ii waday, wuu ii waday, wuxuu i geeyey maxay ahayd oo aasiyo i geeyey. Aasimka maxaa ka qabanaya ku dhahay. Marka wuxuu igu dhahay samee make up waa lagu mariy.
Gabar yaraa taa aqli kugu filan ma haysatid. Waa lagu gaada, waa la aqli badiyey, waa loo geeyey meesha. Fiidiyoyaa laga soo duubay dharararara. Shalamaa daraad xiriirkeena ah. Laba jilicsanaa raacda. Kolley waxaa u arkaa laba gabdhood isla lashteen oo muuqaal isla soo duubeen. Wax saas ee big deal ah ma aha.
Mar ay timiday Farxiyo Fiska ayaa waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Maxaan carradii gobtiyo Hargeysa ciilha mudan". Dee kun Hargeysaba waa lagu dhiibay iminka. Xus iyo xasuus bay tahay inaan munaasibadan Habboon Laanta Bari u samaysay inata mar imika waan gaboobay, adeerkaanu ahay malaha aabbaheed baan nagu saaxiibnahay, Jaamac Yare King baan leeyahay. Soo dhowow Hargeysa, ku soo dhowow carradaada, ku soo dhowow ciiddaada, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga, ku soo dhowow. Qamar baa wuxuu yidhi dadkan commentiska iyo waxaa bixiya u joojin mayno, loo joojin maayo. Walaal, waa magaaladaadii. Waxaan xasuustaa, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahan ka soo qayb galay, hablahan quruxda badan lee horteeda fadhiya, Abwaan Shilke oo de malaha annagu imika waanu gabownay, abwaaniintan dambe ee xilka iyo mas-uuliyadda naga furan doona, BK oo soo noqoshadiisa dardar la soo noqday. Dee iminkana kiin bayba heese badan wada qaadiye, dee u diyaargaloobown. Waxaa la odhan jiray niyadda ka diyaargalow. Marka siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo waxa laysku yahay way kala wada duwan yihiin. Meeshani meel lagaa xigo maaha. Hargeysa adaa xiga, dalkan adaa leh, ciiddaadii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waanan ku faraxsanahay in munaasibaddan hordhaca ah aan Habboon Laanta Bari kala soo qayb galo, anigoo dee fanaanadeyda Kiin Jaamac ku faraxsan inay Hargeysa timiday. Anigu maanta wax badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahuun Kiiney, ninbaa